الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب اللقطة، baadidii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Yustaxabu, waa la sunneeyaa, aliltiqaatu, baadida soo qaadideeda, liwaahiqin, mid ku kalsoon baa loo sunneeyaa, biamaanati nafsihi, nafsadiisa ammaanadeeda. Waqiila, waxaa lidhi, yajibu, soo qaadiddu waajib ayay noqonaysaa. Walaa yustaxabu, looma sunneeyo baadida qaadideeda, ligayri waahiqin, mid nafsadiisa ku kalsoon qofka aan ahayn. Wayajuusu, laakiin waa bannaanya, fil asaxi, sida asaxa. Wayukrahu, waa la kahdaa, lifaasiqin, faasiqi waa loo kahdaa baadidii inuu soo qaado. Halkaas sheekhu wuxuu uga hadlayaa alluqata. Alluqata ashayu lmultaqat weeyaan, shayga lasoo qaadayo ee baadida ah. Qaybaha ay u qaybsamayso sheekhu isagaa faahfaahin doona. Meesha laga soo qaadayana waa saddex midkood, sida noo imaan doonto: almawaatu waalmasjidu waashaaricu. Mawaadka oo dhulka baadiyaha iyo wixii la mid ah, iyo masjidka iyo waddada, saddexda meel ka mid ah maalkii laga helay ayaa alluqata loola jeeda. Marka luqatadu waa maal qofkii lahaa ka maqan oo mawaadka yaalla ama masjidka ama shaarica oo xirsi aan ku jirin weeyaan. Ama xirsi haddii uu ku jiro, luqato lama yidhaahdo ee waxaa la yidhaahdaa maalun daa'ic, maal daa'ica ayaa la yidhaahdaa. Ixyaaulmawaadkiina waan ku soo marnay. Daarul Islaam wey waxa laga hadlayo. Daarul xarbi wixii laga helo, qof muslimana uusan joogin, khaniimo ayay noqonaya, oo qofkii soo helay khumuskii ayuu iska bixinaya, inta kale isaga ayaa leh. Qofku gurigiisii hadduu ka helo lacag ama wax la mid ah oo uusan garanayn isagu inuu leeyahay iyo qof kale inuu leeyahay, dadkii soo galay ka mid ah, waxaa laga rabaa sida luqatadii oo kale inuu ka soo qaado oo marka uu yaboohiyo. Baadida qofku inuu soo qaado xukunkeedu wuu kala duwan yahay. Qofku haddii nafsadiisa ammaanadeeda uu ku kalsoon yahay, baadidii inuu soo qaadaa sunno weeyaan, lacagtii baadida ahayd oo kale iyo wixii la mid a. Qiilna wuxuu leey maya, waa waajib, sababtoo ah qof muslima maalkiis baa lagu xifdinaya. Khilaafkaasi waa marka qofkan keligii uusan ku tacayunin. Ama haddii keligiis meesha uu joogo oo baadidaa hadduusan qaadin ay dayacmayso, inuu qaada waajib ay ku noqonaysaa, inuu ka tagana wuu ku dambaabayaa, uma bannaana. Marka haddii uu isleeyahy ma dayacmayso, qof kale xifdin doona, way fiican tahay inuu qaado, laakiin waajib kuma ah. Hadduu isleeyahy way dayacmaysaana, inuu qaado waajib bay ku noqonaysaa. Qofkii nafsadiisa aan ku kalsoonayn ammaanadeeda ee yacni ka cabsanaya hadhow lacagtan haddii uu qaado mathalan in ammaanadii uusan ka soo bici karinoo uu iska isticmaalayo oo kale, marka looma sunneeyo kaasi inuu soo qaado. Laakiin way u bannaan tahay soo qaadidii, maadaama hadda nafsadiisa uusan ku ogeyn khiyaano, kuma kalsoono unbaa la yidhi, kuma ogaa, way u bannaanta, wuu qaadi karaa sida asaxa. Wej labaadna wuxuu ley uma bannaano, sababtoo ah khiyaano baa looga cabsanaya. Waxaa la isku khilaafsanya waa haddii uusan hubin ama uusan isku ogeyn khiyaanada. Ama haddii uu xaqiiqsan yahay marka uu qaado si qaldan inuu u isticmaalayo, uma bannaano, oo ciddii laga ilaalinaya ayaaba isaga.
Haddii faasiquu yahay oo yacni cibaadadii iyo diinta ku dhaqankeeda uusan ku fiicnayn, khiyaanana hadda uusan isku ogeyn, inuu qaadaahi makruuh weeye. Sababtoo mar haddii faasiq uu yahay, alla kacabsigii baa ku yaro, nafsadiisu hadhow inay u waswaas geliso baa suurtagala inuu khiyaano oo hantida islaameed uu iska isticmaalo. Walmadhabu, madhabku wuxuu yahay annahu laa yajibu alishhaadu, inaysan waajibayn markhaati in loo yeelo cala aliltiqaati, baadida soo qaadideeda. Baadidii in la soo qaado markhaati in loo yeelaa waajib maaha, oo hantidaas baadida ayaa meesha ka qaaday markhaati ka noqda inuu yidhaahdo laasim ah, laakiin way fiican tahay oo mustaxab weeyaan. Qiil baa wuxuu leeyahy waa waajib, oo laba wej baa marka dariiqadaas ku jirta: waajib ma ahan ee waa mustaxab, iyo wej labaadoo la waajib weeyaan. Dariiqo labaadna waxay leedahay hal qowl unbaa masalada ku jira oo ah inaysan waajib ahayn. Haddii markhaatigu uu samaynayo, wuxuu sheegayaa shayga uu soo qaaday tilmaamihiisa mase wuu ka aamusay? Culummadu way isku khilaafaan. Culummada qaarna wuxuu yidhahan qaar buu sheegaya, qaarna wuu ka aamusayaa, si markaa haddii uu wada sheego aysan uga faa'iidaysan qof been sheegaya hadhow, si uusan uga faa'iidaysan. Haddii uusan waxba sheeginna, markhaatigii macno weyn ma yeelanayo, hadhow dadkii ma kala saari karo. Wa annahu walmadhab wuxuu yahay annahu yasixu iltiqaatu alfaasiqi, faasiqa soo qaadidda baadida uu soo qaadaa inay ansaxayso, wasabiyi iyo carruurkii, wadimiyi iyo gaalkii dimiga ahaa, fii daari alislaami, daartii islaamka gudaheeda ayay uga ansaxaysaa. Uma aladharu, kadibna qowlka adharka wuxuu yahay annahu yunsacu, in la qaadayo shaygii lasoo qaaday, min alfaasiqi, faasiqi in laga qaadayo, wa yudacu, in la dhigayo, cinda cadlin, qof caadila agti, wa annahu laa yuctamadu, iyo inaan la cuskanayno wax lagu dhisayn, tacriifuhu, faasiqa tacriifkiisa, bal yudamu ilayhi, ee waxaa loo geynayaa raqiibun, mid waardiyeeya. Sheekhu wuxuu ku leeyahy qofkii baadida inuu soo qaaday oo markaa axkaamtii baadida isagu uu yeesho, waa suurtagal isagoo faasiqa ama caruura ama gaal dimiya way ka ansaxaysaa, iltiqaadkoodu wuu ansaxay oo mas-uuliyaddii iyaga ayay ku wareegaysaa. Madhabka dariiqada kuwaad baa sidaasa. Dariiqada labaadna waxay leedahay soo qaadidda baadida macnaha uu ku dhisan yahay ayaa la fiirinaya. Alamaana miyaa mase alwilaaya weya? Alamaana walwilaaya miyaa mase aliktisaab weya? Haddii la yidhaha marka waa alwilaaya, iltiqaadkoodu ma ansaxayo, sababtoo wilaayo xaqu ma laha faasiqii iyo sabigii dimigii. Haddii la yidhaha waa iktisaabna, sida ixtitaabkii oo kale, qoryihii lasoo goranayay wixii la mida, iktisaabkaasi waa ka suurtagal, inkastoo laba wej ay ku sii jiraan. Marka dariiqatu lqatci iyo dariiqale laba wej baa ku jirta, labada xaala loo fiirinaya. Haddii wilaaye ay tahana ma ansaxayo, haddii iktisaab weeyaan laba wej baa ku jira. Khilaafkaas baa masalada ku jira. Sida muctamadka marka iltiqaadku wuu ansaxaya, laakiin loo dayn maayo shaygii uu soo qaaday faasiqa ama sabigii ama dimigii, ee waa laga qaadayaa faasiqa. Kuwa kale laftirkooda waa laga qaadaya sida noo imaanaysa. Faasiqii markii laga qaado lacagtii baadida ahayd uu soo qaaday mathal, ama dahabkii baadida ahayd uu soo qaaday, nin caadili ah baa loo dhiibaya, kaas ayaa haynaya. Hayntiisu haddii qarash ay u baahatana, wa ujratuhu fii beyt ilmaal wey, baytulmaalka bixinaya. Qowlka adarkaa baa sidaa. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahy laga qaadi maayee, faasiqii qof waardiyeeya ama kor kala socda ayaa lagu biirinaya, laakiin muctamadku waa laga qaadaya. Baadidii waxay u baahan tahay in la tacriifiyo sida noo imaanaysa, in la yaboohiyo, la baafiyo, baadiyay ka maqan tahay la yidhaahdo. Taas loo dayn maayo faasiqa, sababtoo inuu ka been sheego baa suurtagal ah, inuu ka been sheego ayaa suurtagal ah.
Ee waxaa loo geynayaa mid kormeera oo waardiyeya oo cadli ah si khiyaanadiisa looga ilaaliyo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay mid waardiyeyo waxba looma baahnay, hadalkiisa waxbaa lagu dhisaya. Haddii marka tacriifkii uu taam noqdo oo la hubiyo inuu taam noqday, tamalluqii buu yeelanayaa sida noo imaanayso. Baadidii inuu yeesho isagu oo milkigiisa ay gasho ayuu xaq u yeelanaya. Wayansicu alwaliyu, weligii baa ka qaadaya, ayaa qaadaya luqatata sabiyi, carruurka baadidiisa. Wayucarifu, weliga ayaa tacriifinaya oo yaboohinaya. Wayatamallakuhaa, weliga ayaa tamallukaya luqatadii lisabiyi, carruurkii buu u tamallukayaaho milkigiisa ayuu gelinaya. In ra'aa, hadduu arko, daalika arrinkaa, haddii arrinkaa uu u arko maslaxa inay ku jirto, xaysu yajuusu aliqtiraadu lahu, meeshii ay u bannaanayd carruurka inuu amaah u soo qaado ayuu u tamallukaya. Wayadmanu alwaliyu, weligu wuu damaano qaadaya baadidii, in qasara, hadduu ka gaabiyo, fi intisaacihi, shayga qaadidiisa carruurka inuu ka qaado, xataa talifa, ilaa uu ku talfay, fii yadi sabiyi, carruurka gacantiisa. Iltiqaadkii carruurku wuu ansaxay, baadidii wuu soo qaaday, laakiin loo dayn maayo, weligii waa inuu ka qaado baadidii wuu ka qaadaya, isaga ayaana tacriifinaya. Carruurkii tacriifkii xataa isaga kuma filna. Muddadii tacriifku markay dhammaato ee tamallugii la gaaro, carruurkan haddii duruuf ay jirto oo dayn in loo soo qaado ay ansaxaysay, marka inuu u tamalluko luqatadii way ansaxaysaa. Fa ina atamalluka fii macna aliqtiraad, maxaa luqatada qaadashadeeda, milkinteedu dayn qaadasho ayay la macno tahay, dayn qaadasho ayay la macno tahay. Marka haddii xaaji ay jirto weeyaan oo nafaqadii oo kale iyo wax lamida uu u baahan yahay. Haddii laakiin xaaji aysan jirin, markaa wuu xifdinayaa oo wuu haynayaa baadida ama maxkamaddii qaaligii wuu ku wareejinayaa ee carruurkii u tamalluki maayo. Weligu haddii uu ogaado carruurkaani baadidaas inuu soo qaaday, kadibna uu u daayo ee carruurkii shaygii gacantiisii uu ku talfo ama carruurka uu itlaafiyo, weliga ayaa magaya oo loo sheeganaya. Weliga, aabbihii ama awowihii iyo wixii la mida ayaa damaankii lagu yeelanaya oo shaygaas qofkii lahaa isaga ayuu u sheeganaya. Marka uu talfo kadibna inuu tacriifiya waajib weeyaan, in la tacriifiyo waa loo baahanaya. Haddii laakiin carruurku isla markii uu soo qaaday shaygii uu talfo, hadduu iska talfo isla markii uu soo qaaday, wax tafriid iyo taqsiira iyadoo aan la samayn, damaan ma waajibayo. Haddii uu itlaafiyo laakiin uu magaya carruurkii isagu hadduu shaygii baabi'iyo, yacni shaygu inuu talfo fii yaddi sabiy iyo inuu itlaafiyo laba shay kala duwan wey. Itlaafku carruurku wuu magaya. Carruurka hadda laga hadlana waxaa la mida almajnuunu wasafiih, majnuunka iyo safiiha ayaa la mida, laakiin safiiha tacriifku wuu ku ansaxaya haddii loo idmo. Dimiga laftirkiisu faasiqa aan soo marayna buu la mid yahayo, waa laga qaadayaa luqatadii, tacriifkiisana la ictimaadi maayo ee raqiibun baa loo geynaya. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay butlaanu iltiqaati alcabdi, addoonka soo qaadidiisii inay baadiltay, yacni addoonkii baadi inuu soo qaadaa ma ansaxayso, sababtoo ah soo qaadiddu hadday wilaaye ahaydna wilaaye ahlu ma aha, haddii milki iyo tamallug ay ahaydna milkiga ahlu ma aha. Qowl labaad baa wuxuu leey way ansaxaysaa, sayidka ayayna u sugnaanaysaa, oo kaanamaa sayidku baadidaas inuu soo qaaday ayay la mid tahay. Labada qowlna waxaa la yidhi waa haddii sayidku aslanba uusan u idmin uusanna u diidin. Ama hadduu u idmo markaa way ka ansaxaysaa, hadduu u diidana ma ansaxayso. Khilaafna wuu ku jiraa labadaba. Walaa yuctadu, lama tirsado, bitacriifihi, addoonka tacriifintiisa yaboohintiisa lama tirsado, soo qaadidiisuba baatil bay ahay, inuu tacriifiyana baatil weeyaan. Falow akhadahu, hadduu shaygii qaado, sayiduhu, sayidkiisii, minhu, addoonka hadduu ka qaado, kaana iltiqaatan, Baadi qaadid bay noqonaysaa, meel cidla inuu ka soo qaaday oo kale ayay noqonaysaa. Sayidkana mithluhu gayruhu, dadkii kale baa la mida. Addoonkii baa shay baadiya soo qaaday, qof kalaa ka qaaday, qofkaas inuu dhulka ka soo qaaday unbay la mid tahay, iltiqaad cusub wey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi alimaamu Nawawi: almadhabu sixatu iltiqaati almukaatabi kitaabatan saxiixa, waa inay ansaxayso addoonkii mukaatabka ahaa soo qaadida baadida uu soo qaado, laakiin midkii kitaabada lala galay kitaabo saxiixa weeye, liannahu mustaqilun bilmilki waatasaruf. Addoonka mukaatabka waa mustaqil oo qof shaqaysto wax milkiyo weeye. Waman bacduhu xurun, walmadhabu sixatu iltiqaati man bacduhu xurun, kii gabalkii xur uu ahaa ee mubacadka ahaa baadiqaadidiisu inay ansaxayso weya sida madhab uu yahay. Madhab haddii laga cabiro duruq baa ku jirta weeyaan, oo masalada hore laba dariiq baa ku jirta, masalada labaad labada dariiq oo hore ayaa ku jirta waa la yidhi. Wa hiya luqatadu lahu, kaas bay u sugnaanaysaa mubacadka ah, walisayidihi iyo sayidkiisii, labadaas bay u wada sugnaanaysaa. Wixii uu soo qaaday isaga iyo sayidkiisii baa wada leh, tacriifkiina waa laga wada rabaa. Hadhowna labaduba way tamallukayaan, oo laba qofood haddii baadida ay soo wada qaadaan oo kale ayay la mid tahay. Taasi marka waa haddii muhaaya'a aysan u dhaxaynin. Fa in kaanat muhaaya'atun, kaltamid ama tookaysi haddii ay jirto oo ay ku heshiiyeen addoonka mubacadka iyo sayidkiisu, maalinna sida qofkii xorkaa baad noqonaysaa, wixii aad shaqaysato adaa iska leh, maalinna addoon buuxa oo kale ayaad noqonaysaa, wixii aad soo shaqayso anaa iska leh. Sida haddii lagu heshiiyey, falisaaxibi nawbati, luqatadii waxaa leh tookadaas ama miltadaas qofkii lahaa fil adhari. Nawbatu sayid marka hadday ku soo aado, sayidka ayaa tacriifinaya oo tamallukaya. Nawbatulcabdi hadday ku soo aadana sidaasoo kale wey. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ah oo muhaaya'ada loo fiiriya xukmu saa'iri naadiri min alagsaabi, naadirka intiisa kale ee kasabyada ka mida xukunkiisabaa sidaasa. Yacni waxyaalaha addoonka uu soo kasbo, waxyaalaha naadirka mar walba aan la helin iyadoo aan lagu tashanayn layska helo, sida wasiyadii wixii loo dardaarmay oo kale iyo wixii lagu soo sadaqeeyo, wixii loo hibeeyo iyo rikaaskii uu soo helay iyo waxaasoo dhan muhaaya'adii baa loo fiirinaya. Wa min almu'ani, iyo wixii qarashaad ah, wixii kasab ah, wixii naadiroo kasabka ka mid ah iyo wixii naadiroo mu'anti ah, ka ujrati atabiibi waalxajaami wa thamani dawaa, sida dhakhtar hadduu u baahdo maalintaas dhakhtarka qarashkiisii iyo dawada loo soo qoro qarashkeeda iyo wixii la mid. Marka kii tookadiisa ama wakhtigii isagu uu lahaa nawbadiisii agsaabtaas la helo ayaa yeelanaya, kii nawbadiisa agsaabtaas la helo ayaa yeelanaya. Qarashaadkaasna kii waqtigiisii ama nawbadiisii ay timaado ayaa loo sheeganaya. Oo maalan dhakhtarkii markii la aaday ama aadidiisa loo baahday waqtigii uu ahaabaa la fiirinaya midkii tookadaas lahaa, kaas baa marka lagu xisaabinaya. Ilaa carsha aljinaayati, jinaayada carshigeeda maahane, wallaahu aclam. Oo carshuljinaayuhu muhaaya'adii ma gelayo, muhaaya'adii isagu ma gelayo, oo kii waqtigiisii ama tookadiisii jinaayadaas ay dhacday addoonku uu geystay ama loo geystay loo fiirin maayo eh, bal yashtarikaani fiihi jasman, carshigaas way wadaagayaan. Haddii laga rabana way wadaagayaan bixinta qarashkeeda, haddii isagu uu leeyaho jinaayo loo geysta ay tahana labaduba way yeelanayaan, sababtoo carshigaasi raqabadii buu ku tacalluqaa, raqabaduna mushtarak weeye, muhaaya kuma jirto. Haddii muhayaa aysan jirin asal ahaanna wixii kasab iyo mushtarak wey sida waadixa. Faslun: alxayawaanu almamluuku, xayawaanka noolaha milkiga loo leeyahay, almumtanicu ee iska celiya min sigaari sibaac, dugaagga kuwiisa yaryar, biquwatin xoog isaga celiya, ka baciirin sida neefka geela, wa farasin iyo faraska, aw bicadwin ama orod isaga celiya, ka arnabin sida bakaylihii, wa dabyin iyo deeradii, aw tayaraanin ama duulid isaga celiya, Ka xamaamin, sida qoolaydii oo kale, xayawaanka sidaasa in wujida, haddii la helo, bimafaasatin ay mahlakatin, meel lagu halaagsamo, bahgooye haddii laga helo, falilqaadi, qaaligu waxaa u bannaan, iltiqaatu, xayawaanka soo qaadidiisa, lilxifdi, xifdin darteed inuu u soo qaado. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo iltiqaadku uu sugnaanaya ligayrihi, qaadiga qofkii aan ahayn, fil asaxi, sida asaxa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, iltiqaatuhu, xayawaanka noocaasa soo qaadidiisa, litamalluki, milkin darteed loo soo qaado. Wain wujida, haddii laga helo, biqaryatin, tuulo, falasaxu wuxuu yahay jawaasu iltiqaatihi litamalluki, milkin in loo qaado inay bannaan tahay. Halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa noocyada ama qaybaha ay leedahay baadidu. Wuxuu hadda ku bilaabay baadidu haddii noole ay tahay, xayawaan haddii ay tahay. Xayawaankii laftirkiisii baa laba qayboodeh. Qaybta koowaad wuxuu ku yidhi almumtanicu min sigaari sibaac, waa xayawaankii mamluuga ahaa, xoolihii oo kale iyo ugaartii milkiga loo yeesha baa soo gelayse. Waa mid iska celi kara bahallada yaryar oo maalan shabeelkii oo kale iyo haracadkii oo kale iyo ayduureedkii ama yeydii oo kale, waxaas oo kale wuu iska celi karaa. Saddex mid buu marka isaga celinaya, uga badbaadaya: imaa inuu xoog leeyahay oo xoog uu isaga celinayo, neefkii geela ee xoogga lahaa iyo faraskii iyo dameerkii iyo baqashii, kuwaasoo kale. Ama orod ayuu uga fakanaya, sida bakaylihii oo kale wuu ka orod dheeryahay, ama deeradii oo kale way ka orod dheer tahay, ama wuu duulaabaa, waa xayawaan milki loo leeyahoo haada, waa qollaydii oo kale. Xayawaanka noocaasa ee bahalkii ka badbaadi kara haddii meel baadiyaa laga helo. Mafaasadu waa makaanulfaws, makaanulfaws mafwas weeyaan asalaha. Mafaaso waxaa la yidhaha waa mahlika weeyaan, meesha lagu halaagsamo. Min baabi tafaa'ul baa mafaaso loo yiri. Sida carabtu qofka la qaniino ay saliim u yidhaahdaan, saliim maaha, waaba qof la qaniinay. Meeshii mahlakada ahaydna mafaaso ay yidhaahdaan. Marka meeshii baadiyaha ahayd haddii laga helo, qaadigii wuu soo qaadi karaa si uu ugu xifdiyo qofkii lahaa, oo neefka geela oo kale iyo faraskii iyo wixii la mida qaadigu wuu dhihi karaa ha la soo qabto si loogu hayo qofkii lahaa. Qof aan qaaligii ahayn ma soo qaadi karaa? Waa la isku khilaafay. Sida muctamadka wuu soo qaadi karaa haddii xifdin uu la jeedo, qofkii lahaa inuu u hayo wuu soo qaadi karaa. Neef geela oo baadiya oo duurkaa ku jira waad soo wadi kartaa haddii aad u soo wadayso qofkii lahaa inaad u hayso oo uusan ka dayacmin ee damac kale uusan kaaga jirin. In la soo qaado ayaa markaa ka awleysan in laga tago, sababtoo ah waxaa dhici kara qof khaa'ini inuu qaato oo sida uu ku dayacmo. Wej labaadna wuxuu leeyahay sooma qaadi karo, sababtoo ah bahalkii wuu ka badbaadaya, qofkaana hadda qaaligii maaha wilaayada laha. Tamallug laakiin looma soo qaadi karo in uu qofkii yaboohiyo ama u baafiyo muddo ka bacdiina milkii uu u yeesho, looma soo qaban karo neefka sidaas, liannahu masuunun bilimtinaaci can akthari sibaac mustaqnin biracyi. Maxaa yeele bahalladaas maadaama uu ka badbaadayo wuu xifdisan yahay oo naftiisa bahallada looga cabsan maayo. Duurkaas inuu daaqo ayaana ku filan oo uu ku kaaftoomaya ilaa qofkii lahaa marka uu ka helo, halkaas baa loo daynaya. Maxaa yeele nabiga sal allahu alay wasalam markii la weydiiyey baadida geela, waa kii yidhi faraha ka qaad oo biyana way biyaha ay soo cabtana caloosha ayay ku keydsanaysaa oo muddo badan bay qatimaysaa, duurkaasna way daaqaysaa. Haddii qofku marka uu soo qaado tamalluk, madmuun buu ku noqonaya, oo xataa hadduu agtiisa ku baktiyo isaga loo sheeganaya. Marka uu soo waday oo litamalluki uu soo waday, damaankiisa ayuu galay. Damaankiisa mar haddii uu galana ka bixi maayo ilaa qofkii lahaa inuu siiyo maahane, ama maxkamaddii uu geeyo qaaliga uu ku wareejiyo. Meeshii uu joogo xataa hadduu ku celiyo uga beri noqon maayo. Taas waa haddii baadiyaha laga helo. Ama magaalo haddii laga helo, sheekhu qarya tuulo ayuu ka cabiray.
Tuulada iyo magaalada weyn waa isku mid, magaalada dhexdeeda inuu ku jiro iyo kaxdeeda ama meelaha ku dhowna isku mid weeyaan. Magaalada ama meel ku dhow hadduu ka helo, lilxifdina waa loo soo qaadi karaa, litamallukina waa loo soo qaadi karaa. Sida asaxa litamalluki waa loo soo qaadi karaa. Wej baa diidano, wuxuu leeyahay sida meeshii baadiyaha ahaydba neefkan geela faraha waa in laga qaado, oo haddii magaalada uu biyaha ka cabo isaga duur ka aadi doona. Laakiin sida muctamadkaa waa la soo qaadi karaa, litamalluki wuu qaadan karaa qofku, sababtoo ah baadiyaha neefkaani markuu joogay bahalkii baadiyaha inuu ka badbaado way u badnayd, sida lasoo sheegay, mumtanicu min sigaari sibaac wey. Laakiin bahalka beledku waa tuugada wey, tuugadana neefkaan iskama celi karo si walba xoog uu leeyahay. Marka way kala duwan yihiin. Waxaa khilaafku ku jiraa baa la yidhi haddii dhac iyo boob iyo wax la mida aan la ogeyn wuu khilaafku ku jiraa. Ama haddii fii zamani nahbin wa fasaad, xilli fasahaad uu jiro, xoolihii iyo geeli la dhacayo matala haddii ay tahay, taamaba laysku khilaafsana baa la yidhi tamalluk in loo soo qaadi karo neefka geela iyo wixii la mida, beled iyo baadiyana isku mid wey. Fi lmafaasati wa fi lcumraani labadaba litamalluki waa loo soo qaadi karaa. Wamaa xayawaankii laa yamtanicu aan iska celin karin minhaa min sigaari sibaac, bahladii yaryaraa, kashaati neefkii ariga oo kale weeyaane, yajuusu waxaa bannaan iltiqaatu in lasoo qaado litamalluki yeelasho darteed loo soo qaado baa bannaan, filqaryati tuuladii bay ku bannaan tahay, walmafaasati iyo baadiyihi. Neefkii marka aan iska celi karin bahallada oo waa arigii oo kale ama waa ubadkii geela oo kale ama qurbacii yaraa iyo wixii la mida, ama sidoo kale waa ubadkii lo'da oo kale iyo wixii la mida, kuwaa marka in lasoo qaado lasoo qabto way bannaan tahay lilxifdi iyo litamalluk labadaba, beled iyo baadiye labadaba. Wayatakhayaru aakhiduhu, kii soo qabtayna khiyaar buu yeelanayaa min mafaasatin meel baadiyaha ka soo qabtay. Fa in shaaca, saddex mid buu khiyaar u yeelanayaa. Fa in shaaca haddii uu doono, carafahu wuu yaboohiyaa, wa tamallakahu wuuna milkiyaa markii tacriifku uu dhammaado, aw baacahu ama wuu gadaa, wa xafida hamanahu lacagtiisana wuu xifdiyaa, wa carafahaa ay wa carafa alluqatata baadidii uu gadayna wuu tacriifinaya oo tilmaamaheedii buu wax ka sheegay. Uma tamallakahu ay tamallaka thamana, kadibna lacagtii buu tamallukaya, waa khiyaarka labaad. Aw akalahu ama wuu iska cunaa, khiyaarka saddexaad weeye. Wa qarima qiimatahu qiimihiisa ayuuna ku qaamoobaa in dahara maalikuhu qofkii lahaa haddii uu soo baxo. Haddii uu neefkaa qofku ka soo qaado meeshii baadiyaha ahayd, saddex mid buu khiyaar u leey: inuu neefkaa soo qaado oo isagu uu hayo oo uu tacriifiyo muddo sanada ayuu baafinaya ama yaboohinaya sida noo imaanaysa. Muddadii sanadkayd baa dhammaatay, qofkii lahaa ma imaanin, wuu tamalluki karaa, isaga ayaa yeelanaya. Siduu u tamallukay iyaduna way noo imaan doonta. Kawaa khiyaarka kuwaad. Khiyaarka labaad, neefkii islamarkaaba inuu suuqa geeyo oo uu gado oo lacagtiisa uu meel dhigo, kabacdii buu yaboohinaya, warbaadi neef yuu ka maqan yahay, tilmaamihii wax ka miduu sheegaya. Muddadii markay dhammaato, qofkii lahaa hadduusan soo bixin, lacagtii uu meesha dhigay ayuu tamallukaya. Lacagtii uu ku gaday ee meesha uu dhigay ayuu tamalluk, lacagta ma sii isticmaalayo, markaa dambe ayuu tamallukaya, uu isticmaalaya. Khiyaarka saddexaad, neefkan isla marka uu baadiyaha ka soo qabtaba inuu isagu tamalluko oo uu iska qasho, milkigiisa ayuu gelinayaa, wuuna iska qalaanaya, qiimihiisa ayaan lagu yeelanaya, oo markaas haddii suuqa la geeyo qiimihii uu joogi lahaa ayaa lagu yeelanaya. Markaa kabacdi inuu tacriifiyo ayaana laga rabaa, inuu tacriifiyo ayaa waajib ku ah, inuu tacriifiyo ayaa waajib ku ah. Qiimahana waa dimadiisa lagu leeyahay, dimadiisa ayaa lagu leeyahay. Markii tacriifka uu dhammeeyey kabacdi ayaa qiimihii marka uu lacagtii ay ahayd soo bixinaya. Matala $100 haddii uu joogo neefka, markii muddadii sanadkeed uu tacriifiyey kabacdi ayuu $100 hantidiisa ka soo bixinaya, gooni buu usoo bixinaya. Markaas kabacdi uu boqolka haddana dib u tamallukaya haddii uu rabo. Saddexdaa khiyaar ayaa u furan. Saddexdaana waxaa la yidhi calaa sabiili tashahi maahane, calaa sabiili lmaslaxa weeyaan. Sida midka maslaxadu ay ku jirto ayuu samaynaya ee midku doono maaha.
Fain akhada min alcumraani, meeshii camirnayd ee magaalada ayd hadduu ka soo qaado, falahu alkhaslataani aluulayaani, labada arrimood oo hore ayuu leeyahay, la haalithatu, midda saddexaad ma laha fil asaxi. Neefka hadduu baadiyaha ka soo qaado ayaa saddexda khiyaar ku jiray. Magaaladii hadduu ka qabto, waxaa u bannaan in uu hayo oo uu tacriifiyo, kabacdi uu tamalluko, iyo inuu gado oo lacagtii uu hayo oo markaa uu tacriifiyo. Laakiin isla markii inuu qasho oo uu iska tamalluko uma bannaano, sababtoo hadda magaalo ayuu joogaa. Baadiyaha markuu joogo waad hadda iska cuni kartaa oo qiimihii iska bixi. Waxaa loo lahaa inuu neefkii soo wado oo magaalada geeyo oo uu gado, mashaqadaas baa ku jirtay. Hadda laakiin magaaladii ayuuba joogaa, cid ka gadatana ma weynayo, inuu iska cuno marka uma bannaano. Neefku mid la cuno hadduu yaha weeye marka hore laftirkeedii, mid la cunaba hadduusan ahayn sida dameerkii yaraa oo kale, labada khiyaaroo hore unbaa ku jirta. Haddii qofku neefkii baadida ahaa uu soo qabto ee uu haynayo muddo sanada ayuu tacriifinaya. Yaboohintaas iyo tacriifintaas hadday qarash u baahato yaa laga raba? U imaan doonta. Laakiin neefka laftirkiisa ayaa qarash u baahanaya, oo neefkii biyo uu cabuu u baahanaya, marka qaar badar buu u baahanaya, yaa bixinaya? Haddii marka isagu uu bixiyo uu ku tabaruco, waa sida khayrka ah wanaagsan. Laakiin haddii uusan rabin inuu ku tabaruco, maxkamad haddii meesha ay ka jirto maxkamaddii buu geynaya oo neefkan baadida ayaan hayaa, waana yaboohinayaa, hadhow inaan tamalluko ayaan rabaa buu leeyahay, laakiin hadda wixii biyo iyo baad lagu siin lahaa maxkamaddu meel ha saarto. Marka maxkamaddii ayaa qaadiga ayaa ama u soo qaadaya ama isaga laftirkiisu wuxuu leeyahay wixii intaasoo xisaaba way isla fahmay, intaasoo xisaaba bixi, hadhow qofkii ilaa markuu yimaad baa lagu xisaabinaya, biidni alxaakim buu markaa ku bixinaya. Haddii qaadiba meesha uusan jirin, markhaati buu u yeelaya waxa uu ku bixiyo, biyaha uu siiyo iyo badarka uu siiyo, markhaati buu u yeelaya. Qofkii ilaa hadhow markuu yimaad buu u sheeganaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaltaqita, qofku inuu soo qaado, cabdan, addoon, laa yumayizu, tamyiis aan lahayn, inuu soo qaado baa u bannaan. Addoonku maalkii buu ka mid yahay, alxayawaanu almamluuku ayuu marka soo gelaya. Haddii uu yahay marka carruur yar oo aan tamyiis gaarin, baadi ahaan waa loo soo qaban karaa, waana la tacriifinayaa, tacriifkii ka bacdina waa la tamallukaya. Fii zamani nahbin iyo fii zamani amnin isku mid weeye, mar haddii uu mumayis aanu ahayn. Haddii mumayis uu yahay fii zamani nahbin la joogana sidaas oo kale wey, carruur roon ama qaangaarba ah waqtiga, laakiin waqti la dhaco weeyaan addoommada, sidaasoo kale baadi ahaan waa loo soo qaban karaa. Gabadhii addoonta ahaydna sidaasoo kale wey. Labadii khiyaar oo hore ayaana dabcan ku jira, ilaa iyagoo xoolo la cuna maba aha. Wayaltaqita, wa an yaltaqita, waxaa bannaan inuu soo qaado, hayra alxayawaani, xayawaan wax aan ahayn, baadi aan ahayn. Baadidu marka haddii xayawaan noole ay tahay waa lagu soo sheegay, imaa addoon inuu yahay xayawaankaasi ama addoon inuusan ahayn. Addoon hadduusan ahayn, mumtanicu min sigaari sibac inuu yahay iyo inuusan ahayn. Haddii xayawaanba aanay ahayn baadidu oo waxyaalihii kale raashinkii la cunayey ama fawaakihdii, khudaartii, wixii la mid inay tahay wax la cuno, ama waa dharkii oo kale, ama waa lacag oo kale, ama waa taleefon oo kale iyo alaabaha kale la isticmaalo, wixii la mid wax aan noole ahayn, taa waa lasii kala qaybiyey. Waxna waa wax meel la dhigi karo, waxna waa waxaan meel la dhigi karin. Fain kaana yasrucu fasaaduhu, faasid noqoshadiisu, yani xumaashihiisu hadduu degdegayo, ka hariisatin, sida badarkii bislaa, fa in shaaca, haddii uu doono, baaca, wuu gadaa, wa carafa, wuuna tacriifiyaa markuu gado kadib, liyatamallaka hamanahu, si lacagtii uu ku gaday uu u tamalluko. Wa in shaaa, hadduu doonana, tamallakahu, wuu tamallukaa filxaali, isla markaa, wa akala, wuuna cunaa. Waqiila wacli in wajadahu fii cumraanin, meel la degan yahay hadduu ka helo, wajaba albaycu, beec baa waajibaya. Shay meel aan la dhigi karin oo inuu xumaado ay soo degdegaysa hadduu waa hariisadii, oo hariisadu waa qamadigi la kariyey, raashin bisil weeyaan. Raashin bisil marka lama kaydin karo. Ama maalan waa fawaakihdii oo kale ama waa qudaartii oo kale, wax meel la dhigi karo maahano. Cambahan haddii meel la dhigo Maalin ama laba dhowr maalmood baa laga yaabaa inuu yaallo, kabacdi wuu xumaanaya. Wax sanad iyo wax lamida yaallaya ma aha. Ama waa qudaartii oo kale iyo wixii lamida. Marka waxaan meel la dhigi karin hadduu yahay oo dhaqso ku hallaabayo, laba ayuu khiyaar u leeyahay qofku. Shaygaas isla markaa inuu iibiyo, isla markaa ayuu iibinaya, lacagtiisa ayuu meel dhigaya, wuu markaa yaboohinaya, baadi nooca bayay ka maqanta baadi sidaas. Sanadkii markuu soo wareego tacriifku u dhammaado ayuu lacagtii meesha uu dhigay tamallukaya oo uu isticmaalaya. Kawa khiyaarka koowaad. Khiyaarka labaadna isagaa isla markaasba tamallukaya oo iska yeelanaya, wuuna iska cunaya, wuu isticmaalayaa, qiimihii baana lagu yeelanaya, qiimihii baa lagu yeelan. Waa inuu tacriifiyo qofkii ilaa hadduu soo baxo qiimihii buu u magaya. Marka isku mid weeye fii mafaasatin iyo fii cumraan, isku mid weeye, labadaa khiyaar buu leeyahay. Qiil daciifa baa wuxuu leeyahay maya, haddii magaalo uu ka helay inuu iska cuno uma bannaanee, waa inuu tacriifiyo buu leeyahay. Wain amkana baqaa'uhu bicilaajin, wain amkana haddii ay suurto gasho baqaa'uhu shayga baaqi noqoshadiisu bicilaajin farsamayn ay ku suurtogelayso, ka rutabin yatajafafu, waa rutabkii qallaylka noqonaya oo kale. Fain kaanat alkhibtatu fii baycihi, maslaxadu hadday ku jirto in la gado, biica waa la gadaa. Aw fii tajfiifihi, qallajintiisa hadday ku jirtana, wa tabaraca bihi, qallajinta qarashkeedana uu ku tabaruco alwaajidu midkii baadida soo helay, jafafa wuu qallajiyaa. Wa ilaa haddii kalena biica bacduhu, shayga qaybtiis baa la iibiyaa, litajfiifi albaaqi, inta hartay qallajinteeda darteed. Shaygani waa shay sidiisa haddii loo daayo aan meel la dhigi karin, laakiin haddii la farsameeyo wax la kaydin karo ayuu noqonaya. Oo maalan waa rutabkii oo kale ama waa cinabkii oo kale. Rutabku haddii la farsameeyo timir buu noqdaa, cinabkuna haddii la farsameeyo zabiib buu noqonaya. Zabiibkiina hadhow meel waa la dhigi karaa, timirtiina meel waa la dhigi karaa. Farsamayntu marka qarash bay u baahanaysa iyada laftirkeedu. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi haddii aslanba in la gado ay maslaxadu ku jirto oo xataa in la qallajiyo laga fiican yahay, waa la gadaya, wuu gadayaa, lacagtii buu haynayaa, wuu tacriifinayaa, markaa kabacdi buu tamallukaya. Haddii maslaxadu ay ku jirto in la qallajiyo, waa la qallajinaya, laakiin qarashka lagu qallajinaya yaa bixinaya? Qofka haya hadduu ku tabaruco isagaa bixinaya, isaga hadduu ku tabaruco qarashka isagaa bixinaya. Marka meel buu dhigayaa, markii uu qarashkii ku bixiyo oo la qallajiyo meel baa la dhigaya timirtii ama zabiibkii, wuu tacriifinayaa. Markuu tacriifiye kabacdi bayna u bannaan tahay inuu tamalluko, isla markaa inuu iska cuno laakiin uma bannaano. Hadduusan ku tabarucin isaga ayaa laysku qarash garaynayaaho, qayb ka mida ayaa la gadayaa si inta kale loogu qallajiyo, qayb ka mida ayaa la iibinaya. Oo cambihii badnaa matala qayb ka mida la gaday, qarashka ka soo baxay ayaa inta kale. Waxaan ka hadlaynaa waa rutabkii weeyaane ama cinabkii. Cinabkii qayb ka mid ah la gadayaa, qarashka ka soo baxay ayaa inta kale lagu qallajinaya. Sidaas ayaa marka meel loogu dhigaya. Waman akhada, qofka soo qaada, luqatatan baadi lilxifdi, xifdin u soo qaada, abadan weligiiba sidaa inuu u xifdiyo, fa hiya amaanatun, ammaano weeyaan. Fain dafacahaa, hadduu u dhiibo luqatada, ilalqaadi, qaaliga, lasimahu lqabuulu, qaaligii aqbalid baa ku waajibtay. Walam yuujib ilakharuuna, culammadii badankoodu ma aysan waajibin, atacriifa, yaboohin baadidii la yaboohiyo, walxaalatu haadih, iyadoo xaaladdu sidaan ay tahayo, lilxifdi abadan uu u soo qaaday. Baadida qofku markuu soo qaaday imaa lilxifdi wa imaa liltamalluk, labadaa wey, imaa inuu qofkii lahaa u hayo iyo inuu damac uga jiro uu isleeyahay markaad yaboohiso kabacdi aad milkisi. Haddii lilxifdi uu u soo qaaday, ammaano ayay ku tahay, ammaano ayay gacantiisa ku tahay. Oo neefkii qofkii lahaa bal ku sug aad islahay, damacna uusan kaaga jirin, hadduu xaradaada ku dhex baktiyo ama bahal uu cuno ama uu kaa lumo, laguma haysto. Haddii qaadiga uu u dhiibana, maxkamaddii hadduu geeyana, inuu aqbalo ayaa qaaligii laga rabo, laasim wey. Sidoo kale xataa kii tamalluga u soo qaaday hadduu rabo mas-uuliyaddiisa inuu iska wareejiyo qaaliga uu geeyo, qaaligu inuu ka aqbalaa waajib weeyaan. Qofkii tamalluga hadduu u soo qaado, tacriifku waa ku waajib sida imaanaysa.
Laakiin lilxifdi hadduu u soo qaaday, inuu tacriifiyo waajib miyay ku tahay? Qofkii lahaa ilaa uu ka imaanayo iska hay, ujeedkaas buu u soo qabtay. Haddana inuu tuuladii iyo meelihii ku dhowaa uu ka baafiyo waajib miyay ku noqonaysaa? Culummadu waa isku khilaafay. Sheekhu wuxuu yidhi asxaabtu siday u badan yihiin ma aysan ku waajibin tacriifka, laakiin asxaabta qaar baa waajibisay, waana sida muctamadkaa, sida rawdada ku qoran, oo wuxuu yidhi hada aqwa wa huwa almukhtaar. Sharaxa Saxiix Muslimkana wuxuu ku yidhi innahu alasaxu. Marka tacriifku waajib wey, ama lilxifdi ha u soo qaado ama litamalluki ha u soo qaado, sababtoo wuu dayacmaya haddii uusan sheegin, lama ogaanayo, qofkii ma ogaanayo. Falow qasada, hadduu u qasdo, bacda daalika, markaa kadib, bacda alakhdi lilxifdi, maruu xifdin u soo qaaday ka bacdi hadduu doono khiyaanatan khiyaano, lam yasir ma noqdo daaminan mid damaano qaadaya shaygii ma noqonayo fil asaxi. Neefkan maalan wuxuu u soo qaaday qofkii lahaa aad ku sintid oo aad u haysid lilxifdi, xaradiisii maruu keenay baa damac ka galay, neefka aad qalatid buu is yidhi, waa qasad oo keliya, qalbiga ayuu sidaa ka go'aansaday, weli ficil ma aanu samayn. Hadduu iska qasho waaba loo sheeganayo, war mala, laakiin aad qalatid buu is yidhi, intaas qalbiga uu ka go'aansaday ee khiyaanada ah daamin ma ku noqonaya? Oo neefkii markii hore ammaano ayuu ahaayo, damaan ma ku noqonaya? Maya, daamin ku noqon maayo sida asax. Bimujaradi alqasdi daamin ku noqon maayo, ee bificli alkhiyaanati ayuu daamin ku noqonaya, khiyaanada haddii uu sameeyo. Wej labaadna wuxuu leeyahay qasadka laftirkiisa ayuu daamin ku noqonaya, qasadka laftirkiisa ayuu daamin ku noqonaya buu leeyahay. Wain akhada, hadduu soo qaado baadida biqasdi khiyaanatin, khiyaano qasadkeedu uu soo qaado, fa daaminun, mid magaya weeyaan. Walaysa lahu, mana u bannaana, bacdahu, bacda alakhdi biqasdi alkhiyaana, an yucarifa, inuu yaboohiyo, wayatamallaka, uu milkiyo, cala almadhabi, sida madhabkuu yahay. Markii horeba hadduu usoo qabtay neefka aad iska qalatid oo khiyaanadaas ah, damaan buu ku yahay. Markaa kabacdii hadduu ka toobad keeno oo xumaantii uusan samayn ee uus yidhaahdo sidiisa meesha ha u joogo aad yaboohisidoo markaa kabacdii tamalluk xaq u yeelan maayo sida madhabkuu yahay. Dariiqo labaadna waxay leedahay laba wej baa ku jirto, oo wej waa midkan la sheegay, ka labaadna wuxuu leeyahay way u bannaan tahay, sababtoo ah suuratul iltiqaad baa jirta. Markii hore qof baadi soo qaaday oo kale ayuu shabahay, khasbi ma shabaho. Wain akhada, hadduu usoo qabto baadidii, liyucarifa, inuu tacriifiyo, wayatamallaka, uu milkiyo tacriifka kadib, fa amaanatun, ammaano weeyaan, muddata tacriifi, muddada uu tacriifinayo. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo ammaano uu yahay bacdaha, muddadaa kadib, maa lam yakhtari tamalluka, milkinta inta uusan dooran, fil asax. Neefkan ama baadidan wuxuu u soo qaadayay muddadii aad tacriifisid, muddadaas aad yaboohisid, kabacdiina milki aad u yeelatid. Inta uu tacriifinayo oo milkiga yeelashada aan la gaarin, inta uu tacriifka yaboohu socdo ammaano ayuu ku yahay, oo haddii isagu taqsiir uusan samayn, tacadina uusan samayn, oo sidaa wixii ku talfaan looma haysto. Markii muddadii tacriifku ay dhammaato, sanadkii uu dhammaaday kabacdi, welina milkigiisii uusan gelin, iyaduna sidaasoo kale weeyaano, ammaano ayuu ku yahay sida asaxa. Wayacrifu, wuu garanayaa, oo inuu garto ayaa sunno ah. Wayacrifu nadban weeyaan, sunna ahaan, marka hore baadida uu soo qaadayo, jinsaha, jinsa luqata, baadida jinsigeeda waxa ay tahay, ma dahabbaa mase waa dhar mase waa lacag kale, inuu ogaado. Wa sifatahaa, sifadeedana inuu ogaado, oo lacagtan sifada ay leedahay, ma doolar baa ma wax kala, maradaani sifada ay leedahay. Wa qadrahaa, qadarkeeda inuu ogaado, qadarkeeda, dahabkan inta miisaani uu yahay, ma lacagtii inta tiraha ay tahay, ama raashinkan inta kiilo uu yahay iyo wixii la mida, ama marada inta waaro ay tahay qadarkeeda. Wa cifaasahaa, weelkeedana inuu ogaado, weel haddii ay ku jirto, ama weel maqaar ka samaysan miya, mid maro ka samaysan, wax kale inuu ogaado. Wa wikaa'ahaa, sidadeedana inuu ogaado, weelkaasi sidada uu leeyahay ee kor loogu qabto. Sidaa marka inuu u ogaado ayaa laga rabaa, sidaas baa wanaagsan. Liyacrifa sidqa waasifiha, qofka sifaynaya Oo yay baadi ka maqantaha, lacagay ka maqantaha marka la yidhaahdo, anay iga maqan tahay, tilmaanteeda sheeg ayuu dhihi doonaa. Baadi sidaas iyo sidaasaa iga maqan. Kiilaha inuu yahay in kale wuxuu ku kala saaraya inuu tilmaantii garanayo. Qofka yaboohinaya inuu tilmaantii garanayo buu ku kala saaraya. Uma yucarifuhaa, kadibna wuu baafinaya ama wuu yaboohinaya baadidii, fil aswaaqi, suuqyada ayuu ka baafinaya, wa abwaabi almasaajid, iyo masaajidda irdahooda, wa naxwihaa, iyo wixii la mida. Suuqyada iyo masaajidda, meelaha dadku isugu yimaadaan, meelaha dadku isugu yimaadaan, suuqyada iyo masaajidda irdahooda, markii salaadaha laga baxo oo kale iyo meelaha kale dadku isugu yimaadaan ayuu ka baafinaya. Fii baladi aliltiqaati aw qaryatihi aw aqrabi albilaadi ilaa mawdicihi min asaxra, magaaladii baadida uu ka qaaday ama tuuladiisii ama meesha ugu dhow, meesha ugu dhow magaalo, meesha uu ka qaaday baadi, hadday baadiye ahayd magaalo midda ugu dhow ama ceel meesha ugu dhow ayuu ka baafinaya, taa ayuu ka baafinaya. Masaajidda gudaheeda laakiin baadidii in laga baafiyo ama in laga naadiyo iyadu ma bannaano, waa xaaraanna culimmada qaar way yidhaahdeen, waa makruuhna waa la yidhi. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa xaaraan, qaarna waxay yidhahdeen makruuh weeyaan. Xaaraan iyo makruuh markay noqonaysana idaa waqaca daalika birafci sawt weeyaan, markii codka kor uu qaado, war baadi saas ayaa arkayay markuu yidhaahdo, ama baadi saas ayay ka maqan tahay markuu yidhaahdo weeyaan. Ama haddii dad masjidka ku jira qayb ka mida si hoose uula hadlo, taa iyadu xaaraanna maaha, makruuhna maaha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Sanatan, muddo sanada inuu ayuu tacriifinaya, suuqyada iyo albaabada masaajidda ayuu ka tacriifinayaa sanatan, muddo sanada, sida xadiidku uu yahay. Sanadkaasna cala alcaadati, sida caadadu ay tahay buu u tacriifinaya, oo maalin kastoo sanadkii ka mida inuu sheegayo baadidaa baadiyay ka maqan tahay inuu yidhahdo laasim kuma, sida caadadu ay tahay weeyaanu. Yucarifu awalan, marka hore wuxuu baafinayaa ama yaboohinayaa kulla yowmin, maalin kasta, tarafay nahaari, maalinta labadeeda taraf ayuu baafinaya. Uma kulla yowmin maratan, marxalada ku xigtana maalin walba hal mar. Uma kulla usbuucin, marxalada ku xigtana usbuuc walba hal mar. Uma kulla shahrin, marxalada ku xigtana bil walba hal mar. Marka afar marxalo ayaa lagu sheegay. Marxalada koowaad tarafay nahaar wey, marxalada labaadna kulla yowmin mara, marxalada saddexaadna kulla usbuucin mara aw maratayn, marxalada afaraadna kulla shahrin wey, bixaysu laa yunsaa annahu takraarun lilawal. Waxaa laga rabaa inaan la iloobin oo hadalkiiba markii hore uu sheegay iyo markaan dambe in la xasuusto ayaa laga rabaa. Afartaa marxalo mid walba muddadeedu intay tahaa lama sheegin. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen sanadkiibaa loo qaybinayaaho mid walbaa markaa 3 bilood bay noqonaysaa, maadaama sanad la rabay in la yaboohiyo, sanadkiina afar marxalo loo qaybiye, marxalo walbaa 3 bilood bay yeelay. Yani 3 biloodoo hore maalin walba laba jeer, 3 biloodoo ku xigta maalin walba hal mar, 3 biloodoo ku xigta asbuuc walba hal mar, 3 biloodoo u dambaysa bil walba hal mar. Walaa takfi, kuma filna, sanatun mufaraqatun, sanad la kala geeyey, fil asaxi. Qultu, waxaa yidhi al asaxu takfi, way ku filanta, wallahu aclam. Sanatun mufaraqa waxaa loola jeedaa ka an yucarifa shahran wayatruka shahran. Bishaana baadidii wuu yaboohiyey, bishii ku xigtuu iska daayay, bishii ku xigtuu yaboohiyey, bil buu haddana iska daayay. Inta yaboohinta u wada marka laysu geeyo sanad bay noqoto, laakiin waqtiga guud ahaan 2 sano ama ka badan inuu qaato baa suurtagala. Taa way ku filan tahay, sida muctamadka ah way ku filan tahay. Laakiin waxaa shardiga baa layidhi idaa lam yu'addi dalika ilaa nisyaani nuwabi asaabiqa, wailaa falaa yakfi qatcan. Aad waa inuusan u kala fogeyno markaan dambe ee uu hadlayo xilli la iloobay hadalkiisii hore waa inuusan ahayn, ee xilli la xasuusto waa inuu yahay. Wayadkuru, wuu sheegayaa qofka baadida soo qaaday, bacda awsaafiha, baadida tilmaamaheeda qaarkeed buu sheegaya, qaar oo keliya ayuu sheegaya marka uu yaboohinayo ama uu baafinayo. Tilmaamihii oo dhan laakiin ma sheegayo, sababtoo ah tilmaamihii oo dhan hadduu sheego qof wal kasta ayaa sheega kara, qof marka beenlowa ayaa ka qaadanaya. Tilmaamaha qaar ka mid inuu sheego ayaa mustaxab. Tilmaamihii oo dhan hadduu sheego ee qof aan lahayn uu qaato, ee kii lahaa hadhow uu yimaado, madmuun wey, isagaa loo sheeganaya, isaga ayaa loo sheeganaya.
Marka istiicaabu alawsaaf xaaraan weeye baa la yidhi. Istiicaabu alawsaaf waa xaaraan. Walaa talzamuhu, kuma waajibto, mu'natu tacriifi, yaboohinta qarashkeedu, in akhada, hadduu u soo qaaday, lixifdin, xifdin darteed. Bal yuratibuhaa, ee mu'nadii waxaa ratibaya alqaadi, qaaligii, min beyt ilmaali, beytulmaalkii buu ka ratibaya. Aw yaqtaridu, ama qaaligiiba amaah u soo qaadaya, cala almaaliki, calaa xisaabi almaalik, maaligii xisaabtiisii buu ugu soo qaadaya. Baadida hadduu u soo qaaday qofkii ilaa inuu u hayo ee haddana lagu waajibiyey inuu tacriifiyo, u baafiyo, baafintii qarash hadday u baahato isaga laasimkuma ah oo lagama rabo. Qaadigii marka ayaa maxkamaddii ayaa dabaraysa. Qaadigu ama baytulmaalka ha ka bixiyo, haddaan isfurtogelayna isaga ayaa dayn u soo qaadaya qofkii baadidaas lahaa lagu xisaabinayo. Ama kan haya laftirkiisu wuxuu leeyahay wixii qarasha adugu bixi, hadhow qofkii ilaah baan kaaga qaadaya. Wain akhada, hadduu usoo qaado baadidii, litamallukin, milkin darteedna, lasimatuhu, mu'nadaasi way ku waajibaysaa. Waqiila waxaa in lam yatamallak, hadduusan milkin, facala almaaliki, maalikii baa lagu leeyay qarashka. Baadida wuxuu u soo qaaday markaad yaboohiso, baafiso, muddadu ay dhammaatay kabacdi aad adigu yeelati. Sida hadduu u soo qaado ee baafintii qarashay u baahato, qarashkii isagaa laga rabaa, isaga ayaa laga rabaa. Ama ugu dambaynta ha milkiyo ama yuusan milkin, oo sanadkii aakhirkiisii markii la joogo maalan ayaa qofkii lahaa yimid, qofkii lahaa baa qaatay, mana uusan milkin, qarashna wuu ka baxay, isaga unba xisaabtaasi ka baxday baa leeyahy ee qofkii waxba u sheegan maayo. Qiilna wuxuu leeyahay maya, hadduu milkiyo qarashka isaga uu ku xisaabanya, laakiin qofkii lahaa hadduu yimaad mar qofkan uu qarash ka baxay kadib, kii lahaa ayaa qarashka lagula xisaabtamaya. Maxaa yeelay qarashka baxay faa'iidadiisa isaga ayay u laabatay oo baafinta isaga ayaa ka faa'iiday sida muctamadka, laakiin farqi uma dhexeeyo. Walasaxu wuxuu yihi ana alxaqiira, maalka yar, laa yucarafu, inaan la yaboohin ama la baafin, sanatan, muddo sanada, bal zamanan, ee waqti baa la baafiyaa, yudannu, la maleeyo, anna faaqidahu, kii waaye, yucridu canhu, inuu ka jeesanayo, ghaaliban, sida badan, bacda daalika azaman, waqtigaas kadib inuu ka jeesanayo. Muddada sanadka maalka la baafinayo waa maalka hanti fara badan ah oo laysleeyahay sanad iyo ka badan qofkii lahaa uga sabri maayo. Ama haddii maalka uu yahay wax yar oo qofkii muddo yar haddii uu mogaado uu ka sabrayo, muddada laysleeyahay intaa kabacdii qofkii soo raadin maayo, wuu ka sabray, muddadaas baa la baafinaya. Wayakhtalifu dalika biikhtilaafi almaal. Taas marka maalka qadarkiisa iyo noociisa ayay ku kala duwanaanaysaa. Sidoo kale meeshaas la joogo dadka mustawahooda maciishadda, dad hantile inay yihiin, dad fuqaraa inay yihiin ayay u laabanaysaa. Oo waxaa laga yaabaa meeshaan oo kale qofkii maalan 10,000 oo shilin Soomaaliya, yani nus dollar oo kale, xaafaddan hadday ku dhacdo, dad aqniyaa hadday yihiin, nus dollar qof usoo laabanaya inuusan, ama hal mar inuu usoo laabtaa suurtagala, hal mar inuu dib usoo fiiriyo ama laba mar ayaa suurtagala, maalin ama maalin gelinkeed oo kale ama saacad iyo wax lamida. Intaasunbaa marka la yaboohinaya. Meeshii qofku joogaya wuxuu leeyahay baahidii ka maqan tahay, ama meeshiibuu maalintii laba jeer oo kale kusoo laabanaya, baahidii ka maqan tahay buu leeyahy. Cid sheegata hadduu waayo markaa wuu tamalluki karaa. Haddii marka dad fuqaraa laakiin meesha ay deganaayeen, waxaa suurtagal 2 maalin iyo 3 maalin nus doolarka inay usoo laabtaan. Marka qadarka laysleeyahay qofkii lahaa markaan kabacdi usoo laaban maayo, markuu shaygii baafiyo kabacdi wuu tamalluki karaa. Waa wixii yar ee laysleeyahay muddo fara badan qofku ma tabayo, laakiin haddana wax la tabo weeyaanoo qofku wuu usoo laabanayo. Laakiin waxaa dhici karta inuu yahay wax yar oo qofku marka uu ka dhacaba aslan uusan u soo laaban. Marka waa saddex darajo: maal fara badan inuu yahay oo muddo badan qofku uu tabayo, waa midka sanadka la baafinayo, iyo maal la tabayo laakiin muddo badan aan ahayn oo halkii doolar ama nus doolarkii wixii la mida weeyaan. Kaas marka muddadaas laisleeyahay qofkii wuu u tabaya, wuu usoo laabanaya, ayaa la baafinaya. Iyo wax yaroo laisleeyahay qofku hadduu ka dhaco aslamaba usoo laabanayo, xabad timira oo kale iyo xabad zabiiba oo kale baa lagu tusaalay. Xabadda timirta oo kale, xabad timiraad meel ka heshay ama xabad nacnaca ayaad meel ka heshay, yaa nacnac ka maqan yahay inaad tiraahdo uma baahno, ama xabad timir ayay ka maqan tahay in la yidhaahdo uma baahno, waad iska qaadanaysaa. Qofka qaatay Ayaa iska milkinaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.